Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 9aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a:
Dad baa ila kaftamo, waxay dhaheen madasha waa israacdeen oo ma madaxweynima waxbaaba ma rajaynaysaa, dalbanaysaa. Musharax ma ihi, mana raadinayo, waana iga go'an tahay, qalbigiinana khayr u sheega.
Ra-iisul Wasaare Roble oo si adag kaga hadlay arrimaha doorashada, waxa uu ku hanjabay inaan la musuq maasuqi karin lacagta loogu talagalay doorashada. Waxa uu kala caddeeyey in damac uu kaga jira xeelka madaxweynaha iyo in kale. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi waxa uu sheegay inay u siman yihiin. Warbixin ayaan ku eegi doonaa hadalkii uu jeediyey Roble oo runsheegnimo iyo hadallo kulul laga soo calaameeyey. Kulamo aan kala joogsi lahayn, isxulafaysi iyo qorshaha koox walba ay ku wajahayso doorashada oo Muqdisho ka socda. Nabad iyo Nolol dhankoodu waxay diyaarsadeen shakhsiga ay doonayaan inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee aqalka sare. Madaxweynaha Hirshabelle oo qabashada doorashada aqalka sare kala hadlay guddiga u qaabilsan maamulkaas. Amar uu bixiyey Axmed Madoobe oo maanta ka hirgelaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oan ku eegi doono warbixin ku saabsan min Muqdisho ilaa Kaabuul, muxuu Maraykanka ugu jabaa dagaal kasta. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa sharaxaad ka siiyey geedi socodka doorashada, isagoo ku booriyey guddiyadan in si dhow ay u wada shaqeeyaan, doorashadana ay u maamulaan si hufan. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay guddiyada ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qaabka soo xulista ergooyinka iyo doorka odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, dhaqaalaha ku baxaya doorashada, wada shaqaynta guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka iyo arrimo kale oo quseeya doorashada iyo hufnaanteeda. Roble waxa uu si adag ugu celceliyey oo uu kaga digay guddiyada doorashooyinka inay ka feejignaadaan wada shaqayn xumo.
Waxaan rabaa oo halkan ka caddaynayaa, ishaa idinku hayaa, wada shaqayn xumo uma dulqaadan karno. Wada shaqayn iyo gacmo isqabsi iyo wada jir ayaa mas-uuliyad iga saaran tahay, aanan u dulqaadanaya. Waxaan rabaa guddiga FIID uu hogaaminayo guddoomiye Ciro, waa guddoomiyaha ugu sarreeyo ee guddiga doorashooyinka. Hala is ixtiraamo, hala kala dambeeyo.
Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu carabka ku adkeeyey in cidina aysan dalalka deeqaha bixiya weydiisan karin lacag iyagoo ugu maraya howlaha doorashada.
Waxaa loo baahan yahay qofna intuu warqad iska qorto donors iskama aadi karo, ama SEIT ha ahaado ama guddiga xalinta khilaafaadka ama hay-adda idinkugu sarreyso FIIDka ahaato, iskama bixi karto. Waa inay fadhiistaan, idinla fadhiistaan, hadday tahay SEIT iyo khilaafaadka isla xalisaan budgetkaas, sababtoo ah budgetka ay FIID go'aaminayso waa budget ay u daadejinayso SEIDka.
Dhanka kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu kala caddeeyey warar maalmahan caad layskula dhex maraya oo ku saabsan in isaga iyo madaxda maamul goboleedyadu ay heshiis hoose gaareen, islamarkaana uu doonayo inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha.
Dad baa ila kaftamo, waxay dhaheen madasha waa israacdeen oo ma madaxweynima waxbaaba ma rajaynaysaa, dalbanaysaa. Weli shacabka waa u caddeeyaayo, doorashadan mas-uuliyaddeeda waxaan u qaaday sidii Ilaahay og yahay. Musharax ma ihi, mana raadinayo, waana iga go'an tahay, qalbigiinana khayr u sheega. Waxaana intaas u sameeyey inay doorashadan si transparency ah ay ku dhacdo.
Roble waxa uu sheegay in Khamiista soo socota uu gudbin doono jadwalka ugu dambeeya ee doorashada, islamarkaana Sabtida soo socota inuu doonayo inuu bilowdo wejiga labaad ee doorashada. Mar uu soo hadal qaaday doorashada Somaliland, waxa uu sheegay in habraacii u dambeeyey uu dhigayo in liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ay soo xulayaan Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, islamarkaana uu isaga ka hubinayo. Waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin in garabba uu midka kale ku dulmiyo doorashada, isagoo caddeeyey inay u siman yihiin Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Dhanka kalena, isxulafaysi, kulamo aan kala go' lahayn iyo abaabulo xoog leh ayaa ka socda Muqdisho. Haddaba waxaa soo baxaya war ku saabsan in Wasiir Dube la doonayo inuu noqdo shakhsiga Nabad iyo Nolol ay wadato ee lagu bedelayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena.
Iyadoo meel gabagaba uu marayo doorashada aqalka sare oo 70% lasoo doortay sanatarada cusub, ayaa haddana waxaa xusulduub loogu jiraa hogaanka aqalka sare cidda noqoleed. Nabad iyo Nolol ayaa dagaal ugu jirtay inay hesho shaqsi iyaga ka socda oo loo doorto gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa durbaba soo baxaya xog sheegaysa in Cusmaan Abuukar Dubbe loo wado xilkaasi, inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin cidda guuleysan doonta. Dube oo iminka ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay Nabad iyo Nolol. Shirar qaarkood dalal shisheeye loogu jawaab celinayay ayuu kusoo caanbaxay Cusmaan Dubbe oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi, taas oo la leeyahay wax badan ayaa isbedel imaan kara. Wasiir Dube waa shaqsiga ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleedba la rabaan xilka guddoomiyaha aqalka sare, oo markaa haddii ay helaan Nabad iyo Nolol culeys badani saari karta mucaaradka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo jagadan ku fadhiyey ayaa dagaal wejiyo kala duwan leh la galay madaxda dalka soo hogaamisay 4tii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ay adag tahay in mar kale xilkaasi uu kusoo laabto. Cali Guudlaawena waxa uu qabashada doorashada aqalka sare kala hadlay gudiyada u qaabilsan maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu magaalada Jowhar kulan kula qaatay guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamanka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaana guddigan kala hadlay uu diyaargarowga qabashada doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaana waxaa madaxweynaha ay siiyeen warbixin la xiriirta halka ay marayaan uu diyaargarowga howlaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaana waxaa la filayaa in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu soo saaro liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. Guudlaawe ayaana waday kulamadii ugu dambeeyey oo uu kaga tashanaya arrimaha ku aadan ku dhawaaqista liiskan oo la filayo inuu soo saaro saacadaha nagu soo aadan. Cali Guudlaawe ayaana culeys xoogani waxa uu ka haystaa xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda haatan uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna boosaska qaar u kala xulan laayahay shakhsiyaadka la doonayo inay u tartamaan sanatarada aqalka sare ee baarlamanka, taasi oo keenaysa in dhinacyo kala duwan ay culeys kusoo saaraan shakhsiyaadka dhankooda ka socda. Sidoo kalena culeys xoogan ayaa la sheegaya inuu ka haysto dhanka beelaha qaar ee dega deegaanada Hirshabeelle, kuwaas oo tabashooyin kala duwan ka qaba kuraasta ay ku leeyihiin xubnaha baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya. Amar uu horey u bixiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena maanta ayuu ka dhaqangelayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii Jubbaland ayaana heegan adag xalay la geliyey si ay u fuliyaan amarkaas. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Jubbaland Jenaraal Maxamed Cabdi Sheikh Xujaale ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo waxa uu kaga hadlay qodobo ku saabsan sugidda amniga guud. Waxa uu sheegay taliye Xujaale in 1da Seteembar oo maanta ku beegan wixii ka dambeeya aan la arki karin dad hub ku dhex wata magaalada Kismaayo oo aan ciidamada amniga ahayn. Taliye Xijaale waxa uu sheegay in dhaqangelinta amarkii wasiir Yuusuf Xuseen Dhuumaal ay bilaaban doonto, ciidamadana la faray in tallaabo laga qaado cid aan laamaha amniga ahayn oo hub ku dhex wadata Kismaayo. Magaalada ayaa howlgal ka dhan ah hubka sharci darada lagu dhex qaato la bilaabi doonaa maanta oo Arbaca, sida ay booliska Jubbaland sheegeen, iyadoona doorashada aqalka sare kuraasta dhiman iyo tan golaha shacabka la gudagali doono dhowaan, waa sida ay Jubbalandba hore u shaacisay. Jubbaland ayaana ka cabsi qabta in xubnaha qaar ee doonaya kuraasta xildhibaanada labada aqal ay hub la soo galaan gudaha magaalada, taas oo ay sheegeen inay keeni karto isku dhacyo baahsan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan min Muqdisho ilaa Kaabul, muxuu Mareykanku ugu jabaa dagaal kasta.
Kabixitaankii Mareykanka ee Afghanistan kadib, waxaa la isku dayayaa in la helo jawaabta su-aasha sababta dalkani iskugu yaqaano inuu yahay wadanka ugu awooda badan adduunka, oo leh ciidanka ugu casrisan, tiknolojiyadda ugu horumarsan iyo ciidanka cirka ee ugu horumarsan, iyo inaanu ka adkaanba Daalibaan. Waxgaradka Mareykanka iyo adduunka kaleba ayaa la yaaban sababta Mareykanka uusan uga guuleysan karin dagaal casri ah. Su-aasha kale ee muhiimka ahina waxa ay tahay: kabixitaankii ciidamada Mareykanka ee Afghanistan ma waxay calaamad u noqon doontaa soo afjaridda ku lug lahaanshaha Mareykanka ee Afghanistan, gaar ahaan xilli Shiinaha iyo Ruushku ay hore ugu sii ruqaansanayaan gobolka? Qaar ka mid ah dadka la dhacsan siyaasadda dibadda ee Mareykanka ayaana ku doodaya in Ameerika ay guulo badan ka soo hoysay Afghanistan iyo Ciraaq, laakiin waxaa jira is-afgarad ka dhex jira Mareykanka oo ah in Mareykanku ku guuldareysto in uu xididada u siibo argagixisada Afghanistan, Syria, Ciraaq iyo Yemen. Guusha dagaalka Daalibaan iyo kusoo noqoshada awoodda ayaana iyadana ah cadeynta ugu weyn ee fashilka Ameerika. Markaan fiirino taariikhda Ameerika, waxa ay guuleysatay ku dhowaad dhammaan dagaaladii waaweynaa ilaa 1945-kii, laakiin ilaa wixii ka dambeeyay sanadkaasi Ameerika waxa ay gaadhay guulo macno leh dagaalo aada u yar. Mareykanku waxa uu galay shan dagaal oo waaweyn tan iyo 1945-kii: Kuuriyada, Vietnam, dagaalkii gacanka Ciraaq iyo Afghanistan, iyo dhowr dagaal oo yaryar oo ay ku jiraan kii Soomaaliya, Yemen iyo Libiya. Marka laga reebo dagaalkii gacanka ee 1991-kii oo lagu tilmaami karo guul, Ameerika waxa ay ku guuldareysatay dhammaan dagaaladii kale oo ay gashay. Maxay dagaal kasta ugu jabaan haddaba? Buug uu qoray shaqsi la soo shaqeeyay Mareykanka kana soo shaqeeyay Afghanistan wuxuu ku iftiiminayaa dhinac xiise leh, waxayna sheegaysaa in dagaaladii dhacay 1945-kii ka hor ay ahaayeen kuwa dhexmaray wadamo. Ameerika had iyo jeerna waa ay ku guuleysataa dagaaladaas, laakiin waxa ay lumisay dhammaan dagaaladii xilliga cusub, halkaas oo ay dagaalyahanadu yihiin fallaagada maxalliga oo ka iltaar roon xoogaga awoodda militariga, laakiin ka dhiiran oo ka go-naashan badan. Guuldaradu waxa ay ka duwan tahay sida ay askartu Mareykanku ugu soo noqdaan xaalad gargaar la-aana, sida dagaaladii yaryaraa ee ka dhacay wadamo ay Soomaaliya ku jirto iyo tan hadda ee Kaabuul, oo kasii dhigaysa guuldarada Mareykanka ceeb kasii badan tii hore. Khubaradu waxa ay sheegayaan inay jiraan sababo badan oo guuldaradaasi keentay, taas oo muhiim ay u tahay inaanan la fahmin dhaqanka deegaanka. Khabiir ku xeel dheer siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka, ahna bare wax ka dhiga mid kamid ah jaamacadaha waaweyn, ayaa wareysi email uu siiyey BBC da waxa uu ku sheegay dagaalada sida Afghanistan, Ciraaq, Suuriya iyo Libiya waa dagaalo sokeeya oo aada u waaweyn, gaar ahaan marka dal sida Ameerika oo kale ah uusan ka warqabin dhaqanka maxaliga ah ee uu la dagaalamayo cadow ka aqoon badan kana go-an tahay in uu isdifaaco. Waa maxay casharka Mareykanka ka bartay guuldarooyinka? Mareykanka sanadkii 1993-kii tallaabo militari oo laga qaaday gudaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay mar kale ku celiyeen qaladkii hore oo kale. Aragtida askar Mareykan ah oo dhintay oo lagu jiidayo wadooyinka Muqdisho ayaa dunida oo dhan laga cambaareeyay. Mareykanku wuu carooday markay arkeen aragtida, kuwa badan ayaana caadifad noqday. Tani waxa ay ahayd isbedel ku yimid habkii Ameerika ku aragtay Afrika. Bishii Oktoobar 1993-kii, ciidamada Mareykanka ayaa weerar ba'ani ku qaaday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ujeedadoodu waxay ahayd in ay soo qabtaan dagaal oogihii xooga badnaa ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo xulafadiisa muhiimka ahaa, laakiin ciidamada Mareykanka waxay iska caabin xoogani kala kulmeen maleeshiyaad. Laba diyaaradood oo nuuca kumaatiga u kaca ee Ameerika ay leedahay ayaa la soo riday. 18 Mareykan ah iyo laba askari oo UN ah ayaa la dilay. Waqtigaasi Mareykanku wuxuu horkacayay howlgalkii Qaramada Midoobay oo lagu afjarayay dagaalada sokeeye iyo macluushii ka taagneyd Soomaaliya. 6 bilood gudahooda Mareykanku wuxuu ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya. Fashilka hooshan wuxuu Mareykanku ka digay faragelintiisii dhibaatooyinka Afrika. Professor Dominic wuxuu leeyahay waxaa jira waxyaabo badan oo la barto. Sida uu sheegay, casharka ugu muhiimsan ayaa ah: ha bilaabin dagaal labaad inta uusan dagaalka hore dhammaan. Ha bilaabin dagaal akhlaaqda iyo xamaasada diimeed kacsan tahay. Hana diidin haddii ay jirto fursad lagu wada hadlo.
Brofesoorka ayaana hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: sameey hadafyo aad gaari karto, xusuusnowna dagaaladu way adag yihiin, dhammaadkoodana in la bilaaba. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta wararkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtiin, nagu soo biiro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.